Kulan weynahan oo ahaa mid lagu taageerayo walaalaha reer Falastiin oo gumaad iyo xasuuq arxan darro ay u geysteen ciidamada Yuhuudda ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan waxaa kasoo qayb galay culimaadudiin, maamulka jaamacadaha, ardayda iskuulada iyo macaahidda, iyo qeybaha kale ee bulshada. Munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoo u duceeyay walaalaha reer Falastiin, sidoo kalena ku baaqay in garab istaag loo muujiyo reer Falastiin oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku jiray dagaal arxan darro ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaa jirtaan u malaynaya iyagu ma diideen haddii la arka shacab nool ay helaan oo la yidhaho, war annagu idinkan idinma rabno, siyaasaddiinana ka hadli mayne, waxaan ka hadlaynaa waa damiir islaami ah, waxaan ka hadlaynaa Allahu akbar inaan idhaahno, dadka inaan ayidno. Waad ogtihiin waxa ka dhacay, waxa laga sheekayn kara ma aha. Yahuud qur-aankaa ka hadlay taariikhdeeda iyo saytaa iyo ballankabaxeeda iyo mar raba hadda inaan ka wada hadlo. Qur'aanku wuxuu leeyahay xataa markuu ka hadlayo dadka muslimiinta, haddaa idinku xanuunsanaysaan, iyaguna waa xanuunsanayaan. Xaqiiqatan waxa lagu dhuftay waad ogtihiin iyo waxa gaaray waa qarsanayaan. Dhib badan ha gaareen dadka muslimiinta, guryahoodii ha la dumiyo. Waxaad arkaysaa oday wareeray oo wiil ilmo u dhalay oo meyda saa u haya oo hoos u foorinaya, qoys dhanoo gabar yar ay ka hartay, guryaha la dumiyey. Ma'saadkaas waa inaan aragnaa oo xawaadistaas la soconnaa oon qalbiga kala jirnaa, kala noolaannaa wey, oon macooda ahaanaa. Magaraysa? Takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Waxaa la rabaa yani in koonka meeshu yani damiir xayi baan laga rabaa. Marka ogaada, yuhuud iyo khubasa weeye waxay rabaan iyo gaal oo dhan islaamka in la tirtiray rabaan.
Muslimiintu adduunka meel kasta ay ka joogaan, buu nabigeena sala Allahu alay wasalam yidhi, waxay la mid yihiin hal jir keliya. Hadda xabaddaa ku socota walaalaheen oo aynan seexanin, oo cunadii laga jaray, oo biyihii laga jaray, oo qayb badan ay shahiideen, rag badan, dumar badan, carruur badan ay shahiideen. Waxaa la rabaa innagoo halkan joogna inaan la qaybsano dhibkaa ku dhacay, oo sidaa nabigeennu sheegay sala Allahu alay waslm, isku mid baanna, maadaama uu iimaan ina walaaleey. Ilaahay inaan rumaysanno, rasuulkiisa rumaysanno, kitaabka rumaysanno, in waxaa ku dhacaya uu la mid yahay waxa innaga inagu dhacay. Sida uu nabigeennu yidhi baa la rabaa inaan noqonno. Ruuxa iimaan kalena waa saasaa lagu yaqaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Yahuudda ama dadkan Banu Israa'iil la dhaho, kitaabkooda Towraad waxaan ugu sheegnay inay dhulka fasahaadini doonaan, laba mar inay fasahaadin doonaan. Culamaa'u tafsiir waxay ka hadlaan labadii mar, ma laba maroo lasoo dhaafaya, ma laba maroo dhimana, ma midaa tagtay oo ma midaa dhimana. Aqwaasha way tiro badan tahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi mar walba oo ay fasahaadiyaan dhulka, dhulka waxaa la yidhi waa ardi Filistiin. Culammada qaarkood waxay dhaheen Shaam, laakiin waxaa ugu xoog badan dadka yidhi waa Filistiin. Aqwaashaa tirada badan markii laga soo tago, Ilaahay wuxuu yidhi dhulka markaa fasahaadisaan waxaa idiin soo diraynaa ciidamo aan leenahay, addoommo aan leenahay, oo waxay baabi'ini doonaan guryihiinna, idinkana way idin baabi'in doonaan. Arrinka ugu muhiimsan marka wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudna, wain cudtum cudna. Mar walba oo fasaadkaas dhulka aad la imaataan, annagana waa u noqonaynaa oo waxaan soo saaraynaa addoommo aan leenahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka uu idinku baabi'i. Waxaa u malaynayaa dadka dhan waxay ka dheragsan yihiin dulmiga waxa la dhaho waa asbaab damaari alumam wa zawaali duwal. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dulmiga ay u geysanayaan addoommadiisa, dhiiggaa tirada badanee dhulka ku dhammaanaya, dulmi hadda ka taagan dhulka korkiisa oo dulmiga ka weyn shirkiga iyo gaalnimada iyo waxaa markii laga soo tago, qof qof ku xadgudbo oo hadda ka weyn Yahuudda sida dadka Falastiiniyiinta ay ugu xadgudbayso oo hadda noo muuqda annaga ma jiro.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan inkirno dulmiga ka socda Masjid al Aqsa iyo hareerihiisa. Waxaan inkiraynaa dulmigaa socda. Waxaan garab taagannahay caddaaladda iyo qadiyadda xaqa. Waxaan rabnaa inaan u ducayno sidii la sheegay. Waxaan rabnaa inaan muujinno dulmiga inaan ka xunnahay oo ummadaha umamul ardi oo dhan ay muujiyeen, gaal iyo islaam horteen. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno walaalaheen.
Maanta hub ma siin karna laakiin iyo ragtoona, laakiin lacag waynu siin karnaa. Diyaar ma u tihiin inaad $1? Lacagta Israa'il waxaa lagu soo ururiyaa idfac doolaaran taqtul musliman, idfac doolaaran tudaafic musliman. Diyaar ma u tihiin inaad wax bixisaan? Diyaar ma u tihiin naf iyo maal iyo xoolo, naf iyo maal inaad bixisaan oo jihaadka Falastiin ku bixisaan? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Anna diyaar baanu nahay, kulligeen diyaar baanu nahay, kulligeen diyaar baanu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi: walayansuranna Allah man yansuruh wa ina jundanaa lahum alghaalibuun in tansuru llaha falaa ghaaliba lakum wain yansurkum faman da aladii yakhdulukum min bacdih. Waa la dulleeyey, hareerahaa laga ooday, cadow baa lagu soo daayey, iyagii carruurtoodiiba waa la ooday, xayndaab baa lagu xidhay, tajwiic baa lagu sameeyey, waa la bahdilay, dhulkoodii baa la qaatay. Maanta waxaa la wadaana waa in tahjiir lagu sameeyo alaraadi albadiila, in Naqab iyo Siina midkay doortaan loo masaafuriyo. Annaga waan taageersannahay Falastiin. Allaahuma ansur ilmustadcafiin, allaahuma ansur Xamaas, allaahuma kun macahum, allaahuma sadid ramyahum, allaahuma akhdul man caadaahum.
Waad og tihiin walaalayaal, waxa ka socda 2 asbuuc, khaasatan marinka Gaza ee Yahuud oo aan keligood ahayn, laakiin aqwaa quwa filcaalam oo reer galbeed oo Maraykan ugu horreeyo ay cataadkooda iyo hubkooda iyo siyaasaddooda iyo intaba ay ku garab istaageen, iyagoo cusal ah oo aan hub haysan oo meel walba laga xidhay oo in yar lagu soo koobay oo badda iyo cirka iyo dhulka intaba laga gumaadayo. Waxaynu leenahay Allah baa jooga subxaanahu wa tacaala, isagaynu ku kalsoonnahay, isagaa kaafigeenna ah, isagaan ka baryaynaa inuu si degdega ugu hiiliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si degdega inuu ugu hiiliyo. Kulankaani maanta waxa weeye waa adcaf iliimaan, waxa aynu muujin karno waxa ugu hooseeya weeye inaynu walaalaheen nidhaahno naxnu macakum.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu allahuma xarir Qudsi, Ilaahu noo xoray Qudsi, Ilaahu Falastiin noo xoray, Ilaahu dhulka Soomaaliya xoray, Ilaahu qaybqaybta ka saar, Ilaahow Rabbiga ummad caalim kugu garqaada diinta Islaamka noogu dhiib. Ilaahu Masar noo xoray, Sacuudiga xoray, caalamkoo dhan xoray, Islaamkoo dhan xoray. Ilaahayow noo soo celi raayaddii Cumar binu Khadaab radiallahu noo soo celi, tii Salaxayuub diin Ayuubi noo soo celi, tii noo soo celi Rabbiga Cumar bin Cabdicasiis. Waa caalamkoo dhan. Anigu siyaasi mihi, laakiin insha Allahu tacaala mana qorana kama soo horjeedo. Waxaan rabaa Islaamkoo dhan Ilaahay xoreeyo. Islaamkoo dhan baa dhibana, Ilaah xoray. Islaamkoo dhan baa Ilaah xoray. Ilaahu Islaamkoo dhan baa xoray. Ilaahu jihaadkan naftii, Allahuma aqim calam aljihaad. Jihaad maaha Soomaalida isku duulaysa oo islaynaysa, Ilaahu heshiisii.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.